Dhammaantiin waxaan idin leenahay aadaa u sharfan tihiin, sharafii karaamaa naga mudan tihiin. Sidoo kaleet haddaan meeshaas mahadcelintaan uga soo dhammaado, waxaa jirto khudbada aada u qiimo badan meeshaana looga soo jeediyey. Haddaan ka hormaro Ustaad Cabdifataax Qaasim, khudbadiisii waxaa ka mid ahayd public speakingka, sababtoo qof walbaba xeer uu leeyahay. Cabdixakiin hadduu meeshaan soo istaago, wuxuu ku leeyahay marka hore computer waxaa laga soo galaa, maxaa la yihahdaa, meeshan power buttonka laga daaraa, start buttonka waa laga damiyaa. Khudbadaas meel ay gaar noogu taallaa, astaanteeda waa taqaanin. Laakiin Ustaad Cabdifataax Qaasim waxyaalihii nagu dhiirigeliyay waxaa ka mid ahay in qofka waxaan caag uu ka soo qaadi karo dadkan. Sida aan jeclahay, dadka aad la hadlaysid waxaa la rabaa cabsidii iyo wadni kurkurka aad ka hadlaysid, macnaha wixii kugu jiray inay meel iska dhigtid, kadibna maxaa la yihahdaa in nin aad u dhaqantid, maxaa la yihahdaa, xayi ah oo si kal ilaaba u hadli karo. Inta badan aniga public speaking ma aan baran, laakiin dadka iska hadalka badanaan ahay. Sidaas ayaan cabsidii iyo wixii maxaa la yihahdaa.